Fiiriya, aawey, aawo kuwii meelaha yuusaay, aawo kuwii liisa iga jeexan lahaa, aawo kuwii meelaha ismu muujin booxaar booxaar. Alla yaa booteeya, alla yaa faanay, alla ciddaan yaa booteeya, alla yaa faanay, alla yaa ismu muujiyey. Waxqabad la'aanta iyo quruqburuqda iyo baraqbaraqda ma malika dhigto. Fiiriya, hadalkee dambe yaa maqlay? Guux iyo gariirkee dambe yaa maqlay? Hala baafiyo, baafin qora. Fiiriya, waxay tahli waayeen. Fiiri, waxay tahli waayeen xitaa inay ciwaan cusub u sameeyaan, way tahli waayeen. Keedi iskama ilow, keedi meel xinoo boholaha xargeyle lagu tuuray iskama ilow. Xitaa waxay tahli waayeen inay YouTube cusub u sameeyaan. Male guux iyo gariir ma laha. Ooyin, ooyinta laxanka ooyintay wada saarteen. Wixii meesha jooga laxanka ooyinta isku darsadeen. Qolbay soo furnaya. Ninka xunkaa waa xun yahay, waa odo xunoo asaasaqa, waa baastar xun, waa candhaweyne. Wii wuu. Waxaase akaraama seegina abaar lagu kari waayey. Waxaas miyaa rag kaa celiya? Waxa rag kaama celiyaan. Ama gandhaha weyn waxa kaama celiyaan. Ama gandhaha weyn intuu wuxuu rabo kaa samaysto, xabad sigaar kugu dul shidanayaa. Saasuu afuufa. Ha, ama gandhaha weyn is not easy. Marka waxaa weeye, waxaa la soo gaara marka soo qora. Waxaad ii soo qortaa meeqaan u qabtaa, ilaa meeqaan sii aan kor u sii hayaa, ilaa meeqaan u qabtaa. Soo qora ilaa meeqaan aan tusiyaa tabadarradooda. Hal bil ma u jiidaa? Bishu waa maanta, waa meeqo? 10 maalmo u qabtaa? Meeqa maalmood u qabtaa? Ii soo qora. 10 cishaa u qabtaa miya? 10 ugu daraa mise bil? Niyow igu qaato 10 maalmood, hal bil aan ka dhigo hubka dhigis aan ku sameeya. Hal bil, hal bil oo hubka dhigis aan ku sameeyo, inaysa guux iyo giri lahayn. Horta cod u qaada. Horta cod ha loo qaado, codaa loo qaada cod. Wallahi bilaa tallaa, bilaa cod ma jirto. Codka waxaa weeye qosolka dadka masaakiinta ree ooyahay inaan ku raaxaysanno oo buuq lagu furo. Saaxiibkii Aarka Sanaag waa soo gale oo cod been laga sameeyey. Aarka Sanaagow, bidaar loofow, bidaar weynow, waa ku salaama saaxiib macaan. Ee ayaa lagaa sameeyey, anigu maaha codkaas. Duubo codkayga. Waxaa wada hadlaa ani adiga maaha, ee ay wey. Duubo maskiyo maskiin kula aniga ummadda bay kama sheego sidaba. Waayahay, waxaad taabanaysaan qosolka ree ooyaaye masaakiinta rayidka TikToka hal bil baa kor loo haynayaa. Waxaad taabanaysaan ooyinta maya, 10 cisho kor loo haynayaa. Codka loo kala qaado. Haddaad qosolka taabataan, hal bil ayaan sii kulullaysanaynaa oon kor u haynaynaa. Haddaad taabataan ooyintana, waxaan kor u haynaynaa 10 cisho. Haye, awo boolka. Qosolka kor baan u haynaynaa hal bil, ooyinta 10 cishaan kor u haynaynaa. Qosolka hal bil, ooyinta 10 cisho. Qosolka hal bil, ooyinta 10 cisho. Qosolka hal bil, ooyinta 10 cisho. Qosolka hal bil, ooyinta 10 cisho.
Ooyinta 10 cisho, qosolka hal bil. Ooyintaa xoogaysatay. Dadku waa iska masaakiin. Walaa Soomaalida fiicanaad tihiin, walaa Soomaalida fiicanaad tihiin, sida laydin maleema tihiin. Sheeka idin hayaa, daraama idin bilaaban doonta. Daraamadaasi soo isloo waa, laakiin nagu qaata. Qof meelaha ka bootay jira istaagga laga riday, balaayo iyo baxar buu galay. Waxa weeye qofkaasoo waxaan ka baqayaa inaad dhowaan idaacadaha ka dhegeystaan calaacala, idaacadaha ka calaacalay. Waayahay, codka 10 cishaa u codayseen. Maanta taariikh meeqa waay? Maanta taariikh meeqa waay? 15-ka December, 25-ka December aa u qabateen, soo ma? Okay, 10 cishaa u codayseen, 10 cishaa u codayseen oo ka roos yahaay. Saa u tusan dadka ay rayid yihiin. Shaashadda noo garaaca. Aniga intaan jooga TikTok aan kaga warramaya. TikTok intaan joogay qabiilo badan baan ku bartay. Qabiilada Soomaaliyeed waa kala bartay. Qabiilada Soomaaliyeed aad TikTok u kala bartay. Kuwa aan wax ahayn, kuwa wax ah waa kala bartay. TikToku nimanka la Daaroodka Ogaadeen horaan u aqiina. Ayaga TikTok inaan ku barto uma baahnayn. Waxay yihiin, waxay galaan iyo waxay gudaan iyo laandheernimadooda Ogaadeen horaan u aqiinay. Reerka aan ka dhasho Sacad waxay yihiin iyo waxay galaan iyo waxay gudaan horaan u aqiinay. Uma baahnayn TikTok inaan ku barto. Nimanka la yidhaha Shiiqaal micnaha ay leeyihiin iyo waxay galaan iyo waxay gudaan horaan u bartay. Uma baahnayn inaan ku barto meeshaan. Ashraaf laba goorraba xumaan iyo samaan ayagu madaxay ii saaraayeen, ka hadalba ma lahayn. Cili Cumar iyo Maxamed Muuse iyo Mataan Cabdulle Galmaaxna uma baahnayn inaan TikTok ku barto. Waa la soo ceesho, waa ku dhex dhashay. Waxa weeye way la dhasheen, uma baahnayn. Okay, TikToka markaan imid waxaa mucjise igu noqotay nimanka Soomaali aan lahaa waa ugu ilbaxsanaayeen. Dadka ugu liita TikTok ay noqdeen. Qabiilnimo dad ilbaxa way yihiin oo laandheeryaala, laakiin TikTok marka la joogo dadka ugu liita Soomaali Isaaq baa noqday. Macnaha qabiilka dhan ee Jamhuuriyadda barakaysan ee ilbaxda ahaa meel ay ka muuqdaan, qol ay leeyihiin lagu sheekaysto, wax micno ahba maleba TikTok marka la joogo. Nimanka waa Isaaq ugu fiican il baa ku dhacda, waa la sixray, Daaroodkaana sixray, Hartigaana sixray, Majeedheenkan iyo Dhulbahantahan iyo waxaana taagay. Isaaq ma fiyooba, Isaaq waa la baabi'iyey. Ow wallaahi wabillahi tallaa, qabiil ilbaxa, wax la cun leh, sheeko badan, kaftan badan, xaraabaystay ahaayeen. Qofkii Isaaqa ahaaba gurigii oo Xasanu malaaq baa ku dumay. Qofkii Isaaqa uu ku dhaafsay ma kula sheekaysanaa waariyadii Culusow waan iska horade waariyadii aroos garanaynaaye arbaqarow. Waxbaa ka dhacay, waxbaa ku dhacay. Gabdhahoodii kaftami jiray, wiilasha kaftami jiray, dadka sheekaysan jiray male. Horta yaa arkay nin baan baafinaya canwaayaha arag ninkii Ciise Niiqniiq, Ciise Qalanjo yaa arkay ninkii dhihi jira "Hadda eeg, hadda eeg" ninkii dhihi jiray? Ninkaa xaa ku dambeeyey oo Indunuusiya meelaha joogi jiray oo waagi bisada cuni jiray, ninkii xagguu ku dambeeyey? Yaa arkay ninkii? Yah, marka horta Isaaq meesha aan kuma joogo, inkastoo dee Isaaq aanan loo qiimay karin wax meelahan joogo. Isaaq horta waa bartay. TikTok markay joogaan baaba ha ku tashani, laakiin marka dhulka la joogo waa iska laandheeryaal. Waxaan meeshaan aan ku bartay, meeshaan waxaan ku bartay qabiilo badan. Saleebaanku inkastoo saaxiiba aan ahayn, saa uma kala aqoon. Saleebaan nimanka la yidhahdo waxaan ku bartay, Saleebaan waxaan bartay nimanka la yidhaahdo reer Xirsi Ruush, Reer Muuse Maraykan, reer Warsame iyo Abubakar Dollar, nimankaas waa bartay, niman gob ah oo madaxa. Waxaanse idiin sheegayaa, haddaad Saleebaan qolo kala saaxiibaysaan oo rabtaan inaad la saaxiibtaan, micnaha Ismaan Qamarji, Allah naxariisto, xagta walaalkay waa nool yahaba, Yurubuu yimid. Nimanka haddaad rabtaan niman laandheerayaala oo Saleebaana, reer Xirsi kow waa horta kow, wallahi been idin sheegi maa, niman fiican oo gobow wey, oo gob ah, gob ah, ma laha micnaha qaa'inimo iyo dhube dhube iyo ama saaxiibaad tihiin ama waa isdilaysiin. Nimanka reer Muusaa ku soo xigo, reer Muusaa xoogaa ficil ficilkaa ku badanoo laakiin waa niman iyagoo xarfaana oo majority ah, qabiil tiro badan ah oo wada ilbaxa oo madax badan ka soo jeeda wey. Nimanka la dhahayo Obakarna waa reer magaal, ilbaxa oo reer magaal oo reer xeebada waay. Kuwa beer salaaxa wata maa weligood lacag bay lahaayeen, soo ma ogeysa? Obakarka niman lacag lay ahaayeen. Cayrka, nimanka cayrka ugu khatarsan, hiilka, garab joogsashada, socsocodka ayaa la cayr. Nimanka cayr ugu laandheeraysan ee ugu tirada badan ee ugu ilbaxsan Cabsiyo Cadda waay. Niman Cabsiyo cayr ah, cayr lamida Cabsiyo ma jiro. Weligood adduunka oo dhan ayagaa soo maamuli jiray. Ee habariji dad gobow wey, xishoodo, akhlaaq leh, laakiin TikTok lama haystaan. Niman habariji gob ah, madaxa weeye, lama haystaan. Cayr niman kaleeta ee geesiyaasha ah, nimanka dhaha Yabar Dhowr Kace, niman geesiyaal ah, cuqdad aan lahayn, dadka la caytamin, iska xarfaana weeye. Ayaguna TikToka b n u ka joogo, lama haystaan TikToka. Marka TikTok meesha qabiilada kala bartay. Niman kale aan idin sheegayaa, nimankii la Mariixaanka, maaragta Mariixaanka niman xun ma aha. Mariixaan niman xun ma aha.